Laakiin waxaan guursaday anigoo aad u yaro, 17 sano jira. Guurkaygii koobaad 3 sano iyo badh meelahaasu jiray. Dabeedna waanu kala tagnay. Mar labaad baan guursaday.
Hooyooyinka keligood nool ama carruurtooda la nool ama sida afka qalad ugu dhaho single motherka, inta badan caqabado ka badan caqabadaha dadka kale la kulmaan ayay la kulmaan.
Anigoo muddo yani aad u yar, aad u da'yar, 13 jir meelahaas ah baan bilaabay inaan shaqaraadis, maxay ahayde, aan u tafaxayto.
Waxaa jirta kelmad aada halhays kugu noqotay oo dad badan aada u isticmaaleen, "Waan kugu faanaa."
Marka waxaan jecelahay inaan ka mid noqdo dadka gapka industryga ka taagan awood u yeesha ama nasiib u yeesha inay buuxiyaan. Marka dhinac macalinimo iyo dhinac hal abuur entrepreneurial ahba waan ka istaagaa.
Maryam ahaan, maxay kula tahay inay tahay caqabadihii ugu waaweynaa ee aad noloshaada la soo kulantay?
Horta dhalinyartaas nasiib bay leeyihin, alxamdulilah, waayo saan sheegayba imika waxaa soo batay dhalinyartii intii loo qaban waayey iyagu qabsaday ee dhalinyarta kale u qabsanayay. Waxaan kula talin lahaa horta, ma waxaad run mooday in keliya kolkaad kaalin sare kasoo muuqatid aad mudanta in lagu faano? That's like fariintan diraya waxay tahay aynu hantida muhiimka ah ilaashano ee ah nafaheena. Laakiin Hargeysa intaan joogay waan iswaayay, runtii si buuxdaan isu waayay. Burco waxaan u tegay inaan.